Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee bangiga Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa waxa ay daahfureen kulanka iyo soo bandhigidda siyaasadda waxiibsiga baanka, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana siyaasaddaasi soo agaasimay qeybta sharciga ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Muune Maxamed Cartan, agaasimaha qeybta arrimaha sharciga ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cismaan, agaasime ku-xigeenka qeybta wax iibsiga iyo farsamada iyo gaadiidka ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka maamulayaasha ka qaybgalay soo bandhigidda siyaasadda wax iibsiga baanka, ayaa ka warramay muhiimadda ay siyaasadani u leedahay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sharaf weyn noo ah ka qayb sharci ahaan inaan maanta halkan kusoo bandhigno siyaasad aada ugu muhiima dhammaan howlaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah siyaasadda waxiibsiga ee Baanka Somaliland. Waxiibsigu waa aasaaska nidaamka maaliyadeed ee saxda ah. Siyaasaddan waxay ujeedadeedu tahay in lagu hubiyo in dhammaan waxiibsiyada Baanka Somaliland loo fuliyey si hufan, daah furan, islamarkaana waafaqsan shuruucda, lana tixgeliyo qiimaha ugu wanaagsan iyo tayada ugu fiican. Faa-iidooyinka aan ka dheefi doono ee siyaasaddan haddii aan sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u dhaqangelino waxa weeyaan in aan helno isla xisaabtan iyo maamul wanaag iyo adeegyo hufan oo daah furan. Gabagabadii, siyaasaddu waxay waxiibsiga ee Baanka Somaliland waxay noqonaysaa tiir muhiim u ah oo ka mid ah maamulka Baanka Somaliland. Ugu dambeyn, waa inaan u wada shaqeynaa si loo tixgeliyo islamarkaana loo xaqiijiyo in habkan waxiibsigu uu noqdo mid lagu naaloodo oo tusaale u noqda hab wanaagga shaqadeena.
Siyaasaddani waxay noo tahay muhiim marka loo eego shaqadanu hayno. Inkastoo ka ballaarantahay shaqadanu hayna iib keliya, haddana siyaasad in la yeesho marka wax la iibinayo waa muhiim bay noo tahay. Wixii aad iibinaysay iyo wixii aad soo iibinaysay, weli waxaad soo iibinaysay inagu badanaa waxba ma iibino, ayaa da furnaanta, accountability and transparency baa hagaagaya. Sidoo kale waxay noo fududeynaysaa waaxihii inay garan karaan wixii sharciga ee la marayo, proceduresa, in iyaduna ay noo shaqayso. Xogaa baanu soo wadnay siyaasaddan, weliba anu involved baan la ahaay oo dee waan ogaa halkii wax marinayeen. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa intaad akridaan wixii comments u baahan iminka wedinka bugaagta haya iyo in saa lagu dhaqangeliyey iyo qodobada muxuu ahaa u yar baahan in wax lagu daraba. Waa sababtaynu isugu nimidnay aynu magaranaysaa ay bugaagta u qaybsanay. Kawaax ahaan sanadkan cusub iyo muxuu ahaayey sanadadii horeba qorshayaal baan lahaan jirna xagga siyaasadda ah. Keliya ta siyaasaddan maaha, sanadada dambana isla sanadkan soo socda waxaan ku darsanay qorsho noogu jira siyaasado kale, siyaasadii gaadiidka, siyaasadii magaranaysaayey saadka ama waxaan loo yaqaano logistiga, manualska iyo waxyaali kale ka dhalinaya, waxaasoo dhan inaanu magaranaysaa dhamaystirno.
Waxyaabaha ay naga caawinayso waxaa ka mid ah in alaabtii xitaa warranty yeelato, oo kaba soo qaado qofkii agreementka lala gelaya ama tartankii la siiyey, alaabtii hadhow hadday xumaato inuu isagu ka mas-uul noqon doono oo warranty ay yeelato, iyo degdegsiimo way noqon kartaa. Oo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Geestoodana agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, iyo Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, oo hadalka iska daba maray, ayaa ka warramay muhiimadda ay siyaasadani u leedahay qeybaha kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay muhiim tahay fulinteeda iyo sidoo kale in lagu dhaqmaama. Waxaanay sheegeen in ay ku howla yihiin ka mas-uuliyiin ahaan sidii loo horumarin lahaa siyaasadaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan waaxyaha iyo sidoo kale qeybaha Bangiga Dhexe ee Somaliland uu ka kooban yahay.
Haddii aan wax ka idhaahdo sharcigan wax kala iibsiga, sharcigeena siyaasadaynu ka yeelanay wax iibsigu. Wax iibsigu waa meelaha ugu badan ee banku dhaqdhaqaaqu maro. Wax walibana waxay ku qurux badan yihiin wax waadixa oo saafi ah oo la maydhay, waxba ku jirin, mugdi ku jirin, madow ku jirin inay noqdaan. Marka waxa weeyaan wax kala iibsigu xafiiska soo gudbinaya, request samaynaya ama codsanaya, isagana marka hore inuu eego baahida iyo doorkuu ka ciyaaray xafiiskaasi waxa looga baahanya. Marka hortu dee waa kolley buuggan uu ku kooban yahay, waan arkay bolisigu wax ka maqan ma laha.
Kolley markaynu isticmaalnana, kolley baahidu waxyaaba fara badana kasoo bixi doona, inu isla eegi doona. Policy badanna uu baahan yahay oo intaan ka badan. Marka insha Allah waynu horumarin doonaa kaasna. Xafiiska sharcigu waxaan leeyahay, isaguna aan kula talin lahaa xafiisyadoo dhan inaad yaro eegto, baahiyadooda aada eegto, aynu isla eegno waxaynu kusoo kordhin karno iyo waxa ka dhiman, insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka horta waa idiin mahadnaqayaa maamulayaasha iyo departmentaduba sida quruxda badan ay usoo ajiibeen yeedhmadii aan u yeedhnay.
Siyaasadda iibkoo keliya maaha, siyaasad kasta waynu u baahan nahay, siyaasado badan baynu u baahan nahay. Siyaasadduna waa halka shaqadu ka bilaabmato. Marka runtii siyaasaddan iyo siyaasadda guud ee qaranka ee dee, I hope waa actingba weeye, Procurement Act, oo inaga dalkeenu intii uu yeeshay Procurement Act waxa weeye wax weyn baa iska bedelay, oo imika dee tender baa la maraa, tenderka qarankaa la maraa, hay-adda qandaraasada qaranka. Waxa weeye waxa compulsory ka dhigaya xeerka oo waajibinaya qadarka haddii $5,000 ay gaadho lacagta wax lagu soo iibinaya in guddida qandaraasadu ay qabato. Halkaa macnaha nidaam wanaaggii iyo maamul wanaaggii baa ka dhashay oo iyo fairnesskiiba dee ummadda loo fair sameynayay iyo equality sheegay. Innaga ka central bank ahaan, maadaama aynu madax bannaan nahay iibkeena oo baanka dhexe dee hay-ad iyadu ismaamushay uu tahay, haddana siyaasadaha guud ee qarankana dee waxbaynu ka qaadanana iyo xeerarka qaranka, maadaama dee hay-addu hay-ad dowladeed aynu nahay, iyadana wixii dheefahe fiican ee wanaagsan xeerarkaana waynu ka qaadananaa, siyaasadeennana waynu ku dhaqmanaa. Waxaan rajeynayaa haddii siyaasaddaa aynu fulino, haddii proper management loo sameeyo oo siyaasada loo sameeyo oo qorshe cadoo la raaco iyo siyaasad cad loo sameeyo, waa la minimise garayn karaa, waa la manage garayn karaa. Marka siyaasadahana waxaynu uga gol leenahay uun maaha oo keliya inaynu agabkii sax ahaa helo, timekii sax ahaa ku helo, qof waliba wixii u baahanaa loo helo, amba the right tool at the right position, laakiin waxaa kaloo iyaduna kamid ah the managementkii xagga dakhliga iyo qarashka baxaya in la manage gareeyo, laisku manage gareeyo, tii guudna la ilaaliyo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa qeybta sharciga uga mahad celinaya runtii dadaalka ay sameeyeen. Sida agaasimaha guudba sheegay, maaha siyaasadii u horeysay, tii u dambeysana noqon mayso. Xeerar badanna way noo sameeyeen, dadaalkay wadaan. Qeybta procurementkana iyagana waynu mahad celinaya, kol haddii baahidu iyaga ka timid, iyagaana dee runtii inoo fulinteeda leh.